Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah noqonaya muran hareeye duulimaadyada Soomaaliya, diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka oo maalinkii labaad ku go'doonsan garoonka Aadan Cadde. Xamse Cabdi Barre oo saacadaha soo aadan ee qaadanaya go'aan ka dhan ah boobka Damul Jadiid iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka taagan Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkana ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, muran ayaa hareeyay duulimaadyada Soomaaliya xilli maalinkii labaad diyaaradaha caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa lookalka ay ku go'doonsan yihiin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fashil iyo fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya kadib markii laysku qabsaday qandaraaska shidaalka diyaaradaha, taasoo keentay inuu iscasilo xitaa mid ka mid ah wasiirada ugu muhiimsan ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kaasoo la yidhaahdo Cananuug. Ninkan ayaa sheegay in musuq maasuq weyn uu ka jiro wasaaradda, islamarkaana ku tagrifal awoodda sameynayso gabadha wasiirka ka ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Gebi ahaan waxay xanibtay shirkad muddo sanado badan ah gacanta ku haysay shidaalka diyaaradaha imaada garoonka Aadan Cadde, taasoo dhalisay in wax duulimaad ah labadii maalin ee ugu dambeysay aysan ka bixin gudaha magaalada Muqdisho marka laga reebo diyaarado iyagoo imaanayay oo shidaalkooda watay. Tani ayaa mar kale fadeexad weyn ku noqonaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo mar kale bannaan kusoo dhigaysa musuq maasuqa iyo boobka weyn ee hareeyey hay'adaha ugu muhiimsan ee heekalkeena dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Lama ogaha xaaladda iyo siday noqon doonto, inkastoo isabqabsi iyo sidoo kale murano weyn ay ka taagan yihiin arrimaha duulimaadka iyo sidoo kale mashaariic iyo qandaraasyo ay isku haystaan wasiirada qaarkood ee ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xaaladda ayaa mar kale cakiran. Waxaa maalinkii labaad Muqdisho ku xayiran, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa lokalka ka yimaada caasimadda. Ilwareedyo ayaa inoo xaqiijiyey in sababta ay tahay shidaal la'aan soo wajahday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo saameysay shaqada guud ee garoonka. Wararka intaasi kusii daraya in arrintan ay timid kadib markii wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Firdowso Cismaan Cigaal ay soo saartay shaqo joojin lagu sameeyey shirkadii shidaal geyn jirtay garoonka Aadan Cadde, waxaana arrintaas ay keentay in shidaal la'aan ay dhacdo oo maalinkii labaad garoonka Aadan Cadde wax diyaarada aysan ka duulin marka laga reebo kuwa soo degaya. Firdowso ayaa lagu warramay in ay doonayso in shirkad iyada ku xiran ay siiso qandaraaska shidaalka si ay uga faa'iidaysto dakhliga kasoo xaroonaya iibka shidaalka oo boqolaal kun oo dollar ah. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in diyaaradaha ay shaqadoodu hakad gashay ay ka mid yihiin kuwa caalamiga ah sida Qatar Airways, Ethiopian Airways iyo diyaarado kale oo local ah oo gudaha dalka ka shaqeeya, kadib markii ay saameysay shidaal la'aanta garoonka taagan iyo boobka ay waddo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale sawir xun ka bixinaysa garoonka Muqdisho oo ay maalin walba kusoo degaan diyaarado kala duwan oo isaga kala goosha Soomaaliya iyo caalamka. Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhanka xafiisyada Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa lasoo sheegayay in si weyn iyagoo isugu khilaafsan yihiin qandaraaska ee gabadhan ay wadato iyo shirkaddii hore u joogtay. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu qaatay go'aan deg deg ah oo la xiriira in gebi ahaan la joojiyo qorshaha ay wadato wasiirka Firdowso ee iyadu ay ku dooneyso in qandaraaska shirkad gaar ay ku siiso, balse taageero ay ka helaysaa dhanka xafiiska madaxweynaha. Tanina waxay keentay in culays weyn uu dareemo wasiir dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cananuug, ugu dambeynna shaqadii uu ka tegey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay u muuqdaan kuwo qandaraaslayaal ah dalkana ka adeeganaya, balse dadkaan u adeegaynin. Waana fadeexad maamul oo weyn iyo sidoo kale dhibaato weyn oo dowladnimada Soomaaliya khatar ku ah. Dhinaca kale, guddiga sare ee maamulka hay'adda duulista ee rayidka hawada Soomaaliyeed oo war-saxaafad sare ayaa ka hadlay xiisada ka taagan garoonka Aadan Cadde ee u dhexeysa wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Qoraalkan ayaa waxaa lagu faray maareeyaha hay'adda duulista rayidka in uu joojiyo isku day uu guddigu sheegay in lagu burburinayo jiritaanka hay'adda iyo madaxbannaanideeda, islamarkaana lagu bedelayo shuruucda iyo qaab dhismeedka hay'addaasi. Maamulka guddigan ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Firdowso Cismaan ay u magacoodeen in lagu magacaabo Zakariya Axmed Faarax oo ay isku beel yihiin agaasimaha maamulka maaliyadda iyo adeega guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, taasoo keentay muran iyo sidoo kale in elihii dhaqaale ugu muhiimsanaa dowladda ay isku haystaan golihii wasiirada ee Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay tallaabadan uu arko mid ka hor imaaneysa shuruucda hay'adda iyo sidoo kale qaab dhismeedka lagu caddeeyey qoraalkeeda.
Waxaa kaloo guddiga intaas uu ku daray inuu la socdo in maareeyaha hay'adda uu awooddiisa ku wareejiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliyeed kadib markii loogu hanjabay in xilka laga qaadayo, arrintaas oo ay sheegeen in wasaaradda ay si xawli ah dana gaara uga leedahay hay'adda duulista oo ah hay'ad ka madax bannaan wasaaradda gaadiidka. Wasiirka ayaa toddobaadyadii dhowaa, sida aan xogta ku helnay, shaqada ka ceerisay shaqaale ka mid ah kuwa hay'adda duulista rayidka, iyada oo ku beddeshay kuwa ku beel ah oo dhanka Puntland ka yimid. Tallaabooyinka wasiirka ayaa saameyn xoogan ku yeeshay shaqada garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo muddo 2 maalin ah u xayiran shidaal la'aan in diyaaradaha ay u duulaan. Arrintan ayaa waxa ay hogaamisay in uu iscasilo wasiir dowlihii wasaaradda gaadiidka, sidoo kale fashil iyo fadeexad weyn ah soo wajahday nidaamkii iyo heykalkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Beesha caalamka qudheeda isha ay ku haysaa waxaa ka soconaya hay'adda duulista rayidka iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka. Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa iyo Xamse ayaa isku haysta mashaariicdan, waxayna tani muujinaysaa in dalka dadka u taliya ay yihiin kuwa qandaraaslayaal iyo macaash raadinaya, balse dadka Soomaaliyeed aan u adeegaynin. Dhinaca kale, waxaa jira sababqabsi weyn iyadana hareeyey fiisaha dalkugalka ee Kenya oo loo xiray shakhsiyaad gaar ah, balse ugu dambeyn war ka soo baxay dowladda arrintaas looga laabtay. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in shirkad gaar ah loo xiray dalkugalka Kenya kadib cara ka dhalatay warqad ay warbaahinta heshay oo 15-kii Febraayo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Warqadaas oo ay daabacday warbaahinta inteeda badan ayaa tilmaamaysay in dowladda Soomaaliya ay ruqsadda ku siisay hal shirkad oo uu magaceedu yahay Global Tour and Travel Service in ay loo maro codsiyada dalkugalka ee Kenya. Hase yeeshee, warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lagu beeniyey in dowladda Soomaaliya ay shirkad gaara u xil saartay dalkugalka Kenya. Sidoo kale, xogtan helna ayaa sheegaysa in Villa Soomaaliya ay culeys ku saartay wasaaradda arrimaha dibadda inay ka shaqeyso fulinta heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ee ahaa in dadka Soomaaliyeed dalkugalka ay ka qaataan xuduudaha iyo garoomada diyaaradaha Kenya si dhib la'aana. Madaxtooyada ayaa la sheegay inay aada uga carootay arrintan oo ay u aragtay mid sumcad dil ah, sidoo kalena dhibaato ku ah shacabka doonaya dalkugalka fiisaha ee Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale warqadda ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ka rajeynayso dowladda Kenya inay fuliso heshiiskii ku saabsanaa fududeynta isku socodka muwaadiniinta ka soo jeeda Soomaaliya iyo Kenya ay wada siixdeen 15-kii Julaay labada madaxweyne ee sanadkii 2022. Soomaaliya mar kale waxay wajahaysaa xaalad khatar ah. Waxaa ka taagan Villa Soomaaliya khilaaf iyo guux weyn oo u dhexeeya Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriira habka maamulka iyo maareynta, iyo inaysan muuqan in Xamse iyo xukuumaddiisa ay u madax bannaan yihiin fulinta howlaha shaqe ee xukuumadda u xilsaaran. Tani waxay goodoon siyaasadeed iyo gelisay Xamse, waxaana hadda warar ka soo baxay ay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo in go'aan degdega uu ka qaato arrintan iyo sidoo kale boobka cad oo ay bilaabeen kooxda maamulka Damul Jadiid iyo xubnaha ku xiran Villa Soomaaliya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey aan ka helino madaxtooyada ay sheegayaan in khilaaf culus uu ka tagay halkaas oo la xiriirta habka mashaariicda iyo qandaraasyada loo kala maareynayo iyo in wasiir kasta dadkiisa uu nooleysanayo. Tani oo ka dhigan dadka Soomaaliyeed yaa u maqan, yaa si u adeegaya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.